Dowlad goboleedka maamulka Puntland ayaa si cad u sheegay in deegaanada maamulkaas ay kusoo duuleen ajaanib ka tirsan ururka Daacisha oo beri lasoo dhaafay ciidamada ammaanka maamulka Puntland ay kula dagaalamayeen dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Taliyaha ururka Badar oo kamid ah saraakiisha ciidanka difaaca Puntland ee qeybta ka ah howlgalka Hilaac, Gaashaanla Sare Ayaanla Faarax Jaamac, ayaa sheegay in deegaanada maamulka Puntland iyo dadka ku noolba ay kusoo duuleen wax ugu horeeya shisheeye, ay kusoo duuleen dad shisheeye ah oo uu sheegay inay yihiin ajaanib ka tirsan maleeshiyaadka Daacisha, kuwaas oo uu sheegay inay kula dagaalamayaan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Gaashaanle Sare Ayaanla Faarax, taliyaha ururka Badar, waxa uu sheegay in Puntland ay ka guuleysatay maleeshiyaadkii kusoo duulay, islamarkaana howlgallada ka dhanka ah ay noqon doonaan kuwa sii socda.
Ciidamadii ciidankeenii u guntaday waanu hogaaminaynay dagaalkaas, waxaa loola karaa si 100% ah ayay u xaqiijiyeen howlgalkii ay qaadeen oo ku sifeynayeen dalka iyo dadka. Waxaa kusoo duulana uu ahaa cadow shisheeye, dad ajaaniiba oo meelo kale laga soo xawilay. Waa garanaysaa nin dhibta ay leeyahay, dhibta ay leedahay oo ku dagaalamaya. Waxa weeyaan wax kasta hadduu yahay mid cirka ah oo qarax ah oo diyaarad ah, mid dhulka oo miina ah, mid buuraa oo difaac laga xirtay oo ay muddo deeto ugu yaraan 9 sano gaaraysa ay meesha isku ururinayeen. Waxaa u bareeray ciidankeenna difaaca dowladda Puntland, iyadoo wax kaloo cida aysan ka helayn wax la yidhaahdo gacan iyo dowlado kale toona markii laga yimaado dowladahena caawinayay sida hadda helikobtarada iyo waxyaalaha ciidanka saacidaya, laakiinse Puntland ayaa u bareedhay hawsha intaa leeg. Guul la taabo karo baana ka timi. Goobay kaga sugnaayeen waxaa ka mid ahaa hadda ugu dambeeyey meesha la yidhahdo ceelka la yidhahdo Miraale, waa taliskii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen buu ahaa.
Si kastaba, warkan kasoo baxay taliska ciidamada Puntland ee la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada ayaa kusoo aadaya xilli Puntland ay hadda marayso gabagabada wejiga saddexaad howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada ururka Daacisha.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.